Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay weeraro culus ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo xarumaha halbowlaha u ah ciidanka iyo dhanka sirdoonka. Taliska ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay u adeegsadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan kuwa Fatax. Iiraan waxay sheegtay inay si buuxda ula wareegtay hawada Israa'iil, islamarkaasna ay maamulayso. Saraakiil Maraykan ayaa daboolka ka qaaday in weli go'aan uusan qaadan maamulka Trump, kaasi oo ku aadan dagaalka in ay ku biiraan, inkastoo gudaha Maraykanka ay ka socoto diidmo weyn oo ka imaanaysa dadweynaha iyo sharci dejiyaasha. Xamaas oo Maraykanka uga digtay in uu ku biiro duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhintaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararkan ugu dambeeya kasoo yeeraya ciidamada Iiraan, gaar ahaan howlgalladii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in gantaalka guuxiisa ka dheereeya lagu isticmaalay weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo la gelayo maalintii lixaad ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa kaloo ay bayaankooda ku sheegeen oo laga sii daayay telefishinka in weerarkan socda ama ololahan la yiraahdo wacdigii runta ahaa ee saddexaad in uu yahay dufcadii 11aad in la qaaday oo uu ku jiro gantaalka la yirahdo Fatax. Waa markii ugu horreysay ee gantaalkaasi la isticmaalo. Iiraanna waxay ku nuxnuxsatay in ciidamadeedu ay la wareegeen dhammaan hawada sare ee Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in gantaalka Fatax uu muujiyey, shaki la-aanna ka dhigay in cirka Israa'iil aynan isticmaali karaynin, Israa'iil maamulkiisana ay la wareegeen. Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay sheegato arrintani. Hase ahaatee, hay-adda wararka ee Faris la yiraahdo Iiraan laga leeyahay ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil, ciidamada Iiraan ay bartilmaameedsadeen garoonka ciidamada cirka ee Maron ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxay sidoo kale duqeeyeen xaruntii dhexe ee ciidamada sirta ee Ammaan ee ku taalay Herzliya ee waqooyiga Tel Aviv iyo goobo kale oo ku yaala Tel Aviv. Waxaana la sheegay in laga abaabuli jiray khaarijinta siyaasadeed, halka ciidamada ilaalada kacaankana ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen dhammaan goobo badan oo ciidanka cirka ay islahaayeen oo saldhigyo u ahaa weerarkan cusub oo ay qaadeen xalay. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada ilaalada kacaanka ay digniin u jeedinayaan in ay ka baxaan dadka deegaanka la yidhaahdo Neve Tzedek ee ku yaala Tel Aviv. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo waraha bulshada lasoo dhigay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei oo af Carabi ku hadlaya oo bartiisa X ku qoray: "Waxaa waajib ah in aan si xoog leh ula tacaamulno Israa'iil, mana jiri doontuu yiri wax naxariisa aan u gelayno haba yaraatee ciidanka Israa'iil."
Waa garta, Maxamed. Dhanka Iiraan maxaynu ka haynaa xog? Israa'iil waxay sheegaysaa inay weerartay magaalooyin magaalada Tehraan goobo ka mid ah. Maxaynu ka ognahay arrimahaas?
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimadda ah waddanka Iiraan kadib markii duqeyn xagga cirka ah Israa'iil ay ku qaadeen. Nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa iska caabiyey weeraradaasi.
Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa ku waramaysa in qaraxyo waaweyn markii ugu horreysay laga maqlayo meelo ka mid a Tehraan. Taana waxaa dheer in nidaamka difaaca cirka uu si wanaagsan uga shaqeynayo deegaano badan. Waxaa sidoo kale ay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS soo xiganaysaa nidaamka difaaca cirka ee Iiraan uu shaqeynayo galbeedka iyo waqooyiga caasimadana ka shaqeynayo. Waxaana hoosta laga xariiqay in inta badan nidaamka difaaca cirka uu shaqeynayay 4tii maalmood ee ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay weydiisatay in dadka ku nool Tehraan deegaan ka mid ah in ay ka baxaan deegaanka loo yaqaano deegaanka 18aad, halkaas oo la sheegayo in ay ku yaalaan agab military. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan iyo magaalada la yiraahdo Karaj ee galbeedka ka xigta caasimadda Tehraan.
Waa gartay, waayahay. Waxaa aad u soo kordhaya, Maxamed, warka ku saabsan Maraykanka dagaalkan inuu ku biirayo. Hadalahan jawaada ayuu jeediyey madaxweynaha Maraykanka xalay. Barnaamijka Qubanaha waxaynu ku sheegnay dhowr war oo sheegaya suurtagalnimada inay tahay in Maraykanku deg deg dagaalka ugu biiro, laakiin isbeddel baa socda ilaa iyo hadda. Maraykankuna arrintaas kuma aysan dhawaaqin. Maxaynu ka ognahay, gaar ahaan warbaahinta waddanka Maraykanka, arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal ayaa ku waramaya in saraakiil Maraykana ay sheegayaan in kulankii madaxweyne Trump uu la lahaa guddiga amniga qaranka uunan ku dhammaanin natiijo ah in go'aan la qaato la xiriira in weerar lagu qaado uu waddanka Iiraan. Weerarka lagu qaadayo waddanka Iiraan ma aha khiyaarka keliya ee kulanka Trump uu ku saabsanaa oo uu la gelayay guddiga amniga qaranka. Wargeyska ayaa soo xiganaya saraakiil sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in qaar ka mid a ee dadka ay wada shaqaynayaan in dowladda Maraykanka aynan mar hore ku tala qaadan inay ku biirto dagaalka ay Israa'iil Iiraan kula jirto. Wuxuuna aaminsan yahay mowqifka Maraykanka in uu isbedelay, madaxweyne Trumpna inuu hadda ka baarandegayo in uu ku biiro dagaalka Israa'iil ay ku qaaday kuna wado waddanka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in labada maalmood ee soo socota ay yihiin laba maalmood oo aada u muhiim u ah arrimaha diblomaasiyadda ama xal diblomaasiyadeed oo Iiraan lala gaaro, ama Donald Trump in uu qaato go'aanka ah inuu tallaabo military qaado.
Waa garta. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxaa la sheegayaa Maraykanka in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka gobolka uu ku soo wado. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
Saddex sarkaal oo Maraykana ayaa u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka in dowladda Maraykanka ay diyaarado fara badan oo kuwa dagaalka ay geysay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in ciidanka uu Maraykanka iyo diyaaradaha uu ku daabulayo gobolka Bariga Dhexe in ay sii badanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa mar horeba qaadatay go'aan ah inay qaadato tillaabooyin difaac ah haddii ay kala kulanto weerar waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxa ay gacan ka geysanaysaa oo keliya in gantaalada ay Iiraan kusoo ridayso Israa'iil inay ka waabiso. Hadda waxa ay ku jirtaa dowladda Maraykanka nidaam difaac.
Waa gartay. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka, tan iyo markii Trump hadallada hanjabaadaha uu jeediyey, waxa ay soo taraya mucaaradnimada ka imaanaysa xubnaha labada aqal. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas?
John Thune oo ah senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay in uusan doonayn dowladda Maraykanku in ay tallaabada military ay si toosa ugu qaado waddanka Iiraan ama ay dhex gasho dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil. Waxaana uu sheegay in la kala furfuro habka nuclearka Iiraan ama barnaamijka nuclearka Iiraan waxay ku imaan kartaa Si mutadawacnimo ah. Waxaa sidoo kale asna warbaahinta la hadlay senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Tim Sheehy la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: "U malayn maayo inaan u baahannahay inaan si toosa uga qayb qaadano dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana aaminsannahay in awoodda aan leenahay ay tahay inaan Israa'iil ku caawino inay si saxa oo guul ah u qaado weeraradeeda xagga cirka. Taas ayaa muhiim ah. Shacabka Maraykanka ra'yigooda way caddeeyeen, ma doonayaan in ay qayb ka noqdaan dagaal dambe oo ka socda Bariga Dhexe."
Waa garta. Arrin kaloo arrimahaas la xiriirta, waxaa laleeyahay dadka Maraykanka waaba ka soo horjeedaanba dagaalkan aqlabiyadooda. Maxaynu qodobkaas ka ognaa?
Warsidaha The Economist iyo hay-adda aaraahda ururisa ee YouGov ayaa aaraah ka ururiyay dadka Maraykanka. 60% dadka Maraykanka waxay kasoo horjeedaan in dowladda Maraykanku ay faragelin ku sameyso colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. 16% Maraykan ka mid ee aaraahda dhiibta ayaa taageeraya in dowladda Maraykanku ay dagaalka ka qayb qaadato u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. 56% waxa ay sheegeen dadka Maraykanka ee ka qayb qaata aragti dhiibashadan inay aaminsan yihiin dowladda Maraykanku aynan ay gasho wada xaajoodyo nabadeed oo arrintan lagu xaliyo si diblomaasiyadeed.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno, Xamaas war bay ka soo saartay wararkan sheegaya Maraykanka suurtagal inay tahay dagaalka inuu ku biiro. Muxuu sheegay ururka reer Falastiin?
Waxa uu digniin jeediyey la xiriirta in ay khatar imaaneyso haddii Maraykanka uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Waxaa kaloo uu cambaareeyey hanjabaadda waddanka Maraykanka uu jeedinayo, wuxuuna ku gacan seeray in Israa'iil ay dagaal kusii wado Iiraan. Waxaana uu xadgudub ku sheegay qaanuunka caalamiga ah khilaafsan ee dagaalka ay Israa'iil qaaday, wuxuuna digniin ku bixiyey khatarta haddii dowladda Maraykanka si toosa uga qayb gasho dagaalka dhanka Iiraan in ay mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhasha ay dusha u saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Dib aan ugu laabana wararka Israa'iil iyo Gaza. Netanyahu waxaa leeyahay mar kaluu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna ka hadlayaa suurtagal inay tahay in xoogba loo adeegsado dadka reer Falastiin laga barakaciyo deegaanadooda, gaar ahaan Marinka Gaza. Warkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku raadinayso xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada uu marinka Gaza ka galay iyo dembiyada dagaal ayaa la xaqiijinayaa in uu wado qorshihiisa ah in uu xoog ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah oo marinka Gaza ku nool. Arrintaasna dhowr goor oo hore ayuu isku dayay, waana ku guuleysan waaye.
Waa gartay. Waaya, intaana falaqaynta u gudbin, aan eegno warar hadda soo dhacaya deegaano ku yaala waqooyiga Israel, gaar ahaan gobolka Jiliid. Waxaa la sheegayaa in meelo badan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii sida la sheegay halkaasi ay soo jiireen difaacyada hawada diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israel hadda inay duqaysay jaamacadda Imaam Xussein ee ku taalla bariga magaalada Tehraan. Warkaasna warbaahinta Iiraan ayaa wax ka qoraysa. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo weliba wixii wararka degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Waxaa la isku hayaa ilaa hadda doodna ka taagantahay gudaha waddanka Maraykanka, oo xitaa siyaasiyiinta ay soo xiganayaan ka tirsan labada xisbi iyo dadka caadiga iyo saxaafadda, dagaalkan inuusan qiil u lahayn Maraykanka. Waxay leeyihiin xitaa sirdoonka Maraykanka wuxuu qabaa in aysan jirin khatar weyn oo xagga Iiraan ka imaanaysa oo la xiriirta arrimaha nuclearka. Laakiin waxaa leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay dhanka Israa'iil. Israa'iilna way la soconaa. Wargeyska Maarif 1984-tii wuxuu qorayay Iiraan inay u jirto dhowr bilood nuclear inay samaysto. Waa 84-tii. Bal arrintan iyo sida looga hadlayo inooga warran.
Qodobka ugu muhiimsan ayaa waxay tahay xaddiga dowladda Maraykanka, ciidamadeeda sirta iyo ciidamada Israa'iil in ay wada socdaan marka ay timaado macluumaadka ay ka hayaan waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxa ay dhiiri gelinaysaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku andacoonayey sanado badan oo 30 sano ku dhow in Iiraan ay ku dhowdahay in ay samaysato hub nuclear, halka ciidamada sirta ee Maraykanka ay mar walba ku celcelinayeen macluumaadkooda ugu dambeeyey ee bisha March sanadkan 2025-ka in Iiraan aynan haysanin hub nuclear. Waxa ayna sheegeen in ciidamada sirta ilahooda sugan ay sheegayaan in xataa Iiraan aynan qorsheynaynin inay hub nuclear samaysato. Sababahana waxaa lagu sheegay inay tahay in fadwo diimeed uu soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ninkaas oo dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda, uu sheegay in uu yaqaano meeshuu ku sugan yahay. Waxaana uu sarbeebay in ninkaas uu doonayo in la khaarijiyo uu yahay ninka ka shaqaynaya inaan waddanka nuclear yeelan. Hase ahaatee, uma muuqato madaxweynaha Maraykanka inuu ogsoon yahay muhiimadda uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan oo ka hortegaya in waddanka Iiraan uu hub nuclear samaysto. Waxaana la sheegay ciidamada sirtu inay ka go-an tahay in Iiraan ay ogsoon yihiin in aynan haysan wax nuclear. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa gabadha ciidankaas sirta agaasimaha u ahaa wuxuu ku yiri: "Hadalkeeda wax iga garan lama arko, waxaan aaminsanahay ana hadalka Israa'iil."
Waaya, waan u imaan doonaa dowladda waddanka Iiraan oo arrin cajiiba qaaday oo la xiriirta aaladda lagu isticmaalo internetka iyo wada xiriirka WhatsAppka. Laakiin Maxamed, aan dul istaagna markan weerarkii ugu dambeeyey Iiraan. Hogaamiyaheeda waynu aragnay si toos ayuu wuxuu yiri: "Ma isdhiibayno, una naxariisamayno Israa'iil." Waa laba erey aad u culus. Midna waxay loo qaatay inuu jawaab u yahay hadalkii Trump ahaa Iiraan waa inay isku dhiibtaa si sharuud la'aana, oo xalay uu kusoo qoray barihiisa bulshada, iyo warkan ku saabsan inay isticmaaleen gantaalka Fatax. Maxay uga dhigan tahay xaaladda dagaalka iminka socda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Inta aanan su-aasha gelin, waxaan rabaa daawadayaasha HBN inaan dhowr arrimood u sharxo. Dowladda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ka dhisan waxa weeye dowlad aynan fahmaynin reer galbeedka. Reer galbeedkana wax allaale iyo waxa ay ka fahamsan yihiin ee laga qoro Iiraanna waxaa lug ku leh hay-ado aqoomeed, hay-ado siyaasadeed, hay-ado ololeeya oo Israa'iil xiriir la leh. Macluumaad kasta oo laga sii daayo Iiraan iyo macluumaad kasta oo laga sii daayo Islaamka, dadkan reer galbeedka, dadka khabiirada u ah waxaan u yeeriye waxaa weeye dad gacansaar la leh, af Carabiga barta, dhaqanka Carabta barta, dadkaas ayaa khabiir u ah. Intaa marka laga gudbo, ilaha soo baxay oo dhan oo ciidamada sirta ee Maraykanka ay kamid yihiin, aqoon-yahanada kale ee madaxa bannaan ay yihiin, profesorada jaamacadda ay yihiin, waxa weeye Iiraan handadaad ma yeeleyso iyo sharaf dhac. Waxa ay Israa'iil samaysana waxaa la sheegayaa inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Qawaaniinta caalamigana sidii uu u dhigay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Israa'iil ayaa toogatay. Tan kale, qawaaniinta caalamiga ah ama waxaan loo yaqaano international rule based system ee la abuuray wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waxaa reer galbeedka iyo Maraykanka lagu eedeynayey inay laba wajiileynayaan. Hadda waxaad moodaa in nidaamkaasi uu afka goostay. Adduunkii oo dhan Iiraan ayay la safan yihiin marka laga reebo Maraykanka iyo dalal dhowr ah oo Yurub ah oo ayaga laftirkooda aanan meelay oga haraan haysan. Intaa marka la yidhahdo, su-aasha aad i weydiisay ah ee dagaalkan hanjabaada ah madaxweynaha Maraykanka jeedinayo, waxa weeye marka ugu horeysa madaxweynaha Maraykanka.
Sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, waa nin ganacsado ah oo aan siyaasadda u fara dhudhuubnayn, wax walbana waxa uu ku xaliyaa gorgortan iyo handadaad iyo waa ka baxayaa heshiiska iyo haddaa saas yeeli weyso waa ku burburinaya. Iiraan waxaas ma qorto haddii uunan qofna ka harayn. Iiraan haddii la dilo xataa hogaamiyaheeda ruuxiga ah, Iiraan waxaa ka go-an dagaal ma dhammaata inay galaan. Ururka Xamaas khabiir ka mida waxa uu yidhi oo 17 sano go'doonsanaa ayaa agabka Maraykanka, ciidanka Israa'iil iyo taageerada Maraykanka la rabay in lagu burburiyey in ka badan 2 sannadood, ku dhow 2 sannadood, mana muuqato inay Xamaas isdhiibayso. Xuutiyiinta ayaa Maraykanka u tegey oo isku dayey dagaal in uu ku burburiyo. Waxa ay noqotay inuu sameeyo in uu ka noqdo, sababtoo ah hadafkii uu lahaa wuu gaari waaye, wuuna cabsan waaye. Malaayiin ayay maalin walba oo Jimcaha jidadka usoo bixi jireen, wuu cabsi gelin waaye. Hadda Iiraan oo sida ay u dhigayaan khabirada hadalka gacan saar la leh ururadii ay Israa'iil iyo Maraykanka maareyn waayaan, haddii ay hooyada caqiidada u tagaan, waxa ay noqonaysaa baa layidhi masiibo aada u weyn. Tan kale, Scott Ritter oo arrimaha nuclearka si fiican u yaqaana ahaa, ninkii ka tirsanaa kormeerayaasha baarayay hubka nuclearka ee waddanka Ciraaq, waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu dagaal la galo Iiraan oonan isticmaalin hub nucleara, fursadaha uu Maraykanka ku guulaysan karo waa yarta. Arrintaas arrin yar maaha. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Iiraan marka la fiiriyo baaxaddeeda juqraafi ahaan, buuraha, dadka, waxa weeye uma muuqato in si sahla lagu buuqan karo. Midda kale oo iyadana lagu soo noqnoqda ayaa waxay tahay, Israa'iil ayaa waxay samaysay in ay ismu'aamarayso oo ismajaxaabiso markii ay weerar ku qaaday Iiraan. Weerarkii xalay la qaaday marka haddaan usoo noqdo, waxa uu ahaa weerar aan hore loo arag. Meelaha la beegsado waxaa ka mid ah goobaha aqoon-yahanada. Israa'iil ayadaa hore u bilowday. Meelaha la beegsado waxaa ka mid ah goobaha ciidamada sirta, goobaha militariga, wasaaradda gaashaandhigga oo xataa Qudus laamihii ku yaalay ayaa la beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday agabkii maqaasiinadii militariga, gooramadii diyaaradaha ay ka kacayeen. Waxaa sidoo kale la beegsaday goobihii saliidda lagu keedinayey, goobihii korontada. Weerarka xalay Israa'iil ku dhacay waxa uu ahaa mid aana noociisa la arag. Waxay yidhaahdeen saacad walba dufcado waxaan soo ridaynaa gantaallo ah. Waxa ay sheegeen oo ah in ay hawada la wareegeen, waxay ahayd hawada saacad ay bannaaneed ma jirto. Weerarka xalay uu socday, Israa'iil way qaranaysaa suxufiyiintii oo dhan dhibaatay u geysatay, ma ogola in sawir ay ka soo baxaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil in ay ku cataabayso Maraykanka oo ay leedahay dagaalka soo gal. Maraykankana khabiirada qaar siday hadal ku dhigayaan, wacyigiisa ayaa tartiib tartiib ugu soo degaya. Xalay waxaa la lahaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu dagaal galo, laakiin 2 maalmood haddii dib loo dhigo, macnaheeda waxa weeye khilaafka ayaga dhexdooda ka jira kow, iyo midda kale cabsi weyn ayaa ka jirta hay-adihii ay ahayd in ay fuliyaan dagaalkan. Khibraddii Xuutiyiinta marka la arkay, haddii waddan haysta kumanyaal gantaala ah, doomo, hadda ka hor ayaan barnaamij gaara ka sameynay, ciiddaas ka badan dhowr kun lagu sheegay oo kuwa ismiidaamiya ah, maraakiib yar yar oo ka dhan ah oo qaarkood ay wataan gantaallo iyo gantaalada ka dhintaa maraakiibta. Waxaa muuqata Iiraan in ay xalay ku dhawaaqday in uu dagaalka xalay bilow ahaa. Wixii ka dambeeyana waxaa muuqata inay Israa'iil maraan dheerayn cabaadi doonto.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka fariintan ku saabsan WhatsAppka iyo dowladda Iiraan tallaabada ay qaaday, maxaynu ka ognaa?
Shirkadda WhatsApp ayaa welwel weyn ka muujinaysa kadib markii dowladda Iiraan ay ka dalabtay shacabkeeda inay iska tirtiraan appka WhatsApp.
Bayaankan ayaa waxa uu soo baxayaa kadib markii dowladda Iiraan telefishinkeeda laga sheegay in dadka muwaadiniinta reer Iiraana laga dalbanayo inay appkaasi iska bixiyaan oo teleefonadooda ay ka tirtiraan. Waxaana lagu eedeeyey, waxaana muuqata in aanan markhaati kac eedeyntaas loo haynin, sida ku qoran bayaanka WhatsApp fariinta la isugu diro. Waxaa lagu eedeeyey inuu macluumaad dadka ka ururinayo, Israa'iilna u dirayo. Hase ahaatee appka ayaa waxaa iskale shirkadda la yirahdo Meta, waxayna sheegtay inay walwal weyn ka qabto macluumaadka been abuurka ah ee lagu eedeynayo in ay u adeegayaan waxaa lagu sheegay cid kale. Waxaana la rabaa in cid walba laga xiro, iyadoo ay dadku, siday shirkadda sheegaysa, ay hadda u baahan yihiin in ay ku xiriiraan adeegan. Uma muuqata, buu yidhi, inaan cid dabagal ku samayno. Waa WhatsApp baa hadlaya. Waxa aan ururinana ma jirto oo la xiriira macluumaadka dadka fariimaha isu diraya. Cid aan dabagal ku samayno oo aan fariintiisa dabagalnayna ma jirto iyo cid kale aan u dirno. Waxaana la sheegay ama hay-adda WhatsApp ay sheegaysaa, macluumaadka dadweynaha xukuumad aan u gudbina ma jirto. WhatsApp ayaa waxa uu isticmaalaa, baa la yidhi, nidaam aanan fartiisa la akhriyi karayn oo qofka adeegaha ah iyo qofka uu la hadlayo mooyaane aanan cid kale oo saddexaad ay fariintaasi xataa akhrin karayn oo ay WhatsApp ku jirto. Haddii la fiiriyo bayaankan ay WhatsApp soo saartay iyo tallaabadan ay qaaday Iiraan, waa dhab weeye waxyaabaha la isku basaaso inay ka jiraan telefonka. WhatsApp gaar ahaan way beenaynaysaa inay arrintan la ku yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa gantaaladan, sida khabiirada qaar ay aaminsan yihiin, la hagayo ee ama diyaaradan daroonka ah waxaa lagu soo sijilayaa ama lagu soo qorayaa teleefonkaaga, signalkaaguu soo raacayaa, meesha aad timaad joogto ayuu imaanayaa isaga oo GPS isticmaalaya. Waxa adiga iyo waxa kula jooga ayuu qarxinayaa. Farsamadana farsamo hadda cusub maaha, waa farsamo muddo dheer la isticmaalaya weeye oo inta badan loo isticmaalo meelaha macluumaadka la rabo in laga jabsado. Ma aha keliya inay taleefanada ku kooban tahay, telefishinada jira iyo agabka kale ee electroniga ah ee guryaha yaalla ayaa qalabyo lagu soo xirtaa. Waad xusuusataan ama dadweynuhu waa xusuustaan sida dagaalyahanadii Xisbullah agabkii isgaarsiinta ay isticmaalayeen iyo pagerkii ay dhinacyada ku xirteen sida looga adeegtay oo loogu soo xirtay qalab laguna qarxiyey. Waxaadna moodaa in hadda ay jiraan shirkado fara badan oo Israa'iil gacansaar la leh oo sameeya waxyaabahan electroniga ah. Wax marka cusub maaha in electronic ahaan la isu basaasi karo.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.